Asalaamu calaykum, kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kulan haboon ayaan hawada idinka leenahay. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Golaha Badbaadada Qaran ee loogu dhawaaqay Muqdisho oo soo saaray warqad ay baaq ugu dirayaan beesha caalamka. Qaybaha kala duwan ciidamada Danab oo howlgala ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerar ka dhaca dalka Sacuudiga. Ciidanka Puntland iyo weliba maleeshiya huweysan oo iskahorimaad uu ku dhex maray magaalada Garowe. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, oo si kulul ugu hadlay xaaladda hadda dalka uu ku jiro, sidoo kalena eedeemo kulul u jeeday xukuumadda haatan ka shaqeysa gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelkeena subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalkan like saarto. Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayaana idinla socodsiin doonaa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo Midowga Musharaxiinta iyo Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal ka dhan ah madaxweyne muddaxileedkiisa uu dhammaaday Farmaajo u diray wakiilada beesha caalamka. Qoraalka oo ku qornaa luqadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu ku fashilmay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo dalka Soomaaliya si nabada uga dhacda, iyagoo ku eedeeyey in uu abuurayo khalalaase siyaasadeed. Madasha ayaa qoraalkooda waxa ay ku sheegtay in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday uusan xilligan lahayn sharciyad uu shir isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, uuna horay ugu fashilmay dhowr shir oo uu iclaamiyey. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran ayaa tilmaantay in Farmaajo weli uu xaalad colaadeed ka abuurayo gobolka Gedo maamulka Jubbaland, islamarkaana halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya labadii maalin ay lasoo dhaafay ku daabuleysay ciidamo hor leh. Waxaa kaloo madashu ay xustay in Farmaajo uu amray in ciidamada Haram Cad ay la wareegaan ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo uu sheegay in la doonayo in lagu fashilo shirka ka dhacaya teendhada Afisyooni. Ugu dambeyntii madasha ayaa ku baaqday in si adag ama si deg deg ah Farmaajo loogu wareejiyo hoggaanka amniga dalka ka hor inta aan kulan kale la qaban, isla markaana ay dalbadeen in shirka ka dhacaya teendhada Afisyooni la ballaariyo. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka fuliyeen deegaano hoos taga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ka mid ah deegaanada ciidamada dhowaan ay ka saareen Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada howlgallada ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah Xaanshooley, Waraaboole, Doonweyne, Gaxarow, Buulalow, Maguurti, sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidamada ay bulshada ku nool deegaanadaasi ay howlgalka ka sameeyeen ay u qaybiyeen raashin iyo dawooyin, maadaama bulshadaasi ay ahaayeen kuwo aada u nugul islamarkaana aysan haysan waxyaabaha asaasigu ah nolosha bini'aadamka. Taliya Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in shacabka deegaanadaasi ay iyaguna dhankooda la shaqeeyaan ciidamada dowladda si amniga loo xaqiijiyo. Cabdulaahi Goodax Barre oo boqolaal dhalinyaro ah kula hadlayay ee barta Club House-ka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Goodax Barre ayaa sheegay in dowladdan ay tahay mid fowdo iyo qas u taagan, balse xukuumaddii uu la shaqaynayay ee Xasan Cali Khayre ay ahayd mid ka shaqaynaysa wanaag iyo xal joogto ah. Dowladdii aan ka tirsanaa ma ay ahayn qaswadayaal, laakiin tan waxay wadaa qas iyo fowdo. Dhibaatada ugu weyn ee dalka ka jirta waxa ay ka socotaa Villa Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey isagoo dhallinyarada la hadlayey. Dhanka kale, Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa si weyn u ammaanay maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay in ay dalka badbaadiyeen islamarkaana ay badbaadin doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo miinaysan oo lagu qaaday magaalooyin ka tirsan dalka Sacuudiga, weerarkaas oo ay fuliyeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda.
Xukuumadda ayaa lagu cambaareeyey weerarka ay Xuutiyiinta ku qaadeen magaalada Khamiistii Mushayd iyo mid kale oo ay la beegsadeen warshadaha sifaynta batroolka ee magaalada Riyaad. Dowladda ayaa sheegtay in ay ku garab taagan tahay boqortooyada dhammaan tallaabooyinka ay ku qaadayso ilaalinta amnigeeda qaran iyo sidoo kale badqabka dhuleedka, islamarkaana weerarada ka dhaca ay ka xun yihiin. Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay garab taagan tahay boqortooyada aanu walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya, dhammaan tallaabooyinka ay qaadaysana wasaaradda arrimaha dibadda si buuxda ayay u garab taagan tahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa dhowr mar waxa ay weeraro kala duwan oo khasaare geystay ka geysteen magaalooyin ka tirsan dalka Sacuudiga, waxaana dowladda Soomaaliya ay si kulul u cambaareysay weerarkaasi. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland iyo rag hubeysan oo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ayaa saakay waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidanka booliiska maamulka ay damceen in howlgal ay ku qabtaan rag hubeysan, hase yeeshee iska caabin ay kala kulmeen. Wuxuuna si gaar ah uga dhacay xerada kabidda ay ku iibiyaan dhalooyin khamri ah. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii halkaa ka dhacay, waxaana dadka ku dhintay lasoo warinayaa inay ka mid ahaayeen raggii hubeysnaa ee ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya. Wararkii ugu dambeeyey la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska Puntland ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii hubeysnaa ee dagaalka ay la galeen. Guud ahaan warkii aad kala socoteen waa eegeynta.